Wafdigan uu hogaaminayay ku-xigeenka Qaramada Midoobay UNSOM dhinaca siyaasadda waxa ay kulan la qaateen wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida wasiirka beeraha iyo waraabka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah Cabdinaasir Caruush. Waxaana kulanka looga hadlayay dagaalo beeleedyo kusoo noqnoqday gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaana magaalo madaxda gobolkaasi ee Marka. Wafdiga ka socday Qaramada Midoobay iyo weliba madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulankaas la qaatay waxa ay ka wada hadleen sidii nabad buuxda looga soo dabaali lahaa gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaana loo xalin lahaa dagaal beeleedyada kusoo noqnoqday magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Kulanka markii uu soo idlaaday waxaa warfidiyeenka la hadlay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi iyo wasiirka qorsheynta Cabdinaasir Caruush.
Guud ahaan micnaha gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan maanta waxaan si gaar ah diiradda loo saaray nabadaynta degmada Marka. Waxaa la ogyahay in uu naga ballan qaaday in wafdi degdega uu soo diri doono. Nasiib wanaagna waxay noqotay wafdigii maanta inuuna soo gaaro Mister Taariikh ah. Waxaa shirka nagala qayb galay wasiirka magacaaban ee wasaaradda arrimaha gudaha oo ahaa wasiirkii hore xanaanada xoolaha, Mister Madoobe Nuunow. Waxaanan ballan qaadnay ka dowlad ahaan dhibaatadaasi Shabeellaha Hoose ka taagan iyo sidii dhibaatadaas socota looga bixi lahaa, maadaama xoogayihii guud hore aan iskula soo qaadnay, haddana si hoose ayaan maarata arrintaas isaga waraysanay xal sidii loogu heli karo. Waxayna ku soo gebagabowday in aan qorshe samayno wasaaradaha arrimaha gudaha, planning-ka iyo wasaaradihii kale ee gacan ay ka heli karaan.
Inay nagala hadlaan arrimaha nabadeynta gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Marka. Wuxuu safarkooda uu daba socdaa safar isbuucii hore noogu imaaday ku-xigeenka wakiilka xogaha guud ee Qaramada Midoobay Soomaaliya, Ray Zenenga, noogu magaalada Baydhabo, oo aan ka codsannay in gacana laga siiyo dib u heshiisiinta iyo nabadeynta guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Marka. Wafdigan maanta waxaan warbixinno ka siinay xaaladda gobolka iyo degmada, waxaana ka codsannay inay arrintaas dib u heshiisiinta dagaalkan muddada dheer taagnaay wax nagala qabtaan.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ka dhacayay dagaalo beeleedyo u dhexeeya beelo halkaasi wada dega, iyadoona dagaaladaasi ay ka barakaceen boqolaal dad ah oo dega magaalada Marka ee xarunta gobolkaasi. Cabdulaahi Nuur Aadantii, magaalada Baydhabo.